Muddo 20 sano ah, Ballon d'Or-ka waxaa kala haystay laba ciyaaryahan, Messi iyo Ronaldo. 13 jeer ayay wada qaadeen, iyagoo abaalmarintii ugu weynayd ee kubadda cagta ka dhigtay tartankooda gaarka ah. Laakiin 2025 wax walba way isbedeleen. Labadooduba musharaxiinta kuma jiraan. Kursiga boqoradu waa bannaan yahay, jiil cusub ayaana diyaar u ah inuu qabsado. Markii hore, Ballon d'Or-ka waxaa la bilaabay 1956dii, ciyaartoyda Faransiiska ah oo keliya ayaana ku guuleysan jiray abaalmarintan. Markii dambe, Yurub oo dhan ayaa laga dhigay. Ugu dambayn, adduunka oo dhan ayaa loo oggolaaday. Maanta waa abaalmarinta ugu weyn ee qof walba ku riyoodo. Sanadkan 2025 waa mid gaar ah, ma jiro Koob Adduun ama Euro. Sidaas darteed, wax walba waxaa go'aaminaya kubadda kooxaha, Champions League iyo horyaalada. Taasi waxay ka dhigan tahay in abaalmarinta la siin doono ciyaaryahankii ugu joogtada wanaagsanaa xilli ciyaareedkan oo dhan. Liiska musharaxiinta 30-ka ciyaaryahan ayaa ah: PSG ayaa waxaa ka socda ciyaartoyda sida Ousmane Dembele, Desire Doue, Vitinha, Donnarumma, Kvaratskhelia, Nuno Mendes, João Neves iyo Fabian Ruiz. Barcelona sidoo kale waxaa ka socda Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski iyo Pedri. Real Madrid waa Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Vinicius. Liverpool waa Mohamed Salah, Van Dijk, Mac Allister iyo Florian Wirtz. Arsenal waa Declan Rice iyo Victor Gyökeres. Bayern waa Harry Kane iyo Michael Olise. Chelsea waa Cole Palmer. Inter waa Dumfries. Napolina waxaa ka socda Scott McTominay. Xiddigaha ugu hadal haynta badan ayaa ah Dembele. Xilli ciyaareed cajiib ah ayuu qaatay. Lamine Yamal oo da'yar ah haddana tartan kula jira xiddigaha waaweyn. Raphinha, ciyaaryahan qaatay season cajiib ah. Mohamed Salah 37 gool ayuu dhaliyay plus 24 caawin. Tirooyin waali ah. Erling Haaland, gooldhaliyaha joogtada ah. Kylian Mbappe, ciyaaryahan xawaare sare leh iyo dhammaystir cajiib ah. Vinicius, ciyaaryahan saameyn weyn ku leh Real Madrid, soona bandhigay xilli ciyaareed qurux badan. Florian Wirtz, ciyaaryahan cajiib ah, sidoo kalena leh xirfad. Jude Bellingham, hogaamiye da'yar ah oo Champions League ku dhalaalay. Laakiin dhammaan ciyaaryahanadan aan soo sheegnay, saddex ciyaaryahan ayaa ugu cadcad ku guuleysiga kubadda dahabka. Waa Ousmane Dembele, Lamine Yamal iyo Raphinha. Abaalmarinada kale sida kooxda sanadka ugu fiican waxaa loo saadaalinayaa kooxaha sida Barcelona, Botafogo, Chelsea, Liverpool iyo PSG. Tababarayaasha sanadka ugu fiican waxaa ku tartamaya macallimiinta sida Antonio Conte, Hansi Flick, Luis Enrique, Enzo Maresca iyo Arne Slot. Xafladdan waxaa la qaban doonaa 22-ka Sebteembar sanadka 2025 magaalada Paris. Waxaa jiri doona fanaaniin, marti caan ah iyo xaflad weyn oo si toos ah looga baahinayo warbaahinta caalamka. Ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or waxay beddeshaa taariikhda ciyaaryahanka, waxay ka dhigtaa halyey rasmi ah, waxayna ka mid noqotaa sheekada kubadda cagta. Gunaanadkii muuqaalkeena, sanadkan waa jiil cusub. Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Raphinha, Mohamed Salah, Kylian Mbappe iyo Pedri Gonzalez dhammaantood way tartamayaan. Messi iyo Ronaldo booskii way ka tageen. Su'aasha ugu weyni waa: yaa ku guuleysan doona abaalmarintan Ballon d'Or? Su'aashan adiga ayaa nooga jawaabi doona. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena halkan. Mahadsanid.